Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad iyo wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Horeysaan idinku sheegnay, duhur wanaagsan meel walbaad joogtaan. Waa July 10-keedii 2018, waa Saalisa oo mar kale iyo barnaamijkeeni falaqayntii. Dalka Eritrea ayaa xogyaha guud ee urur goboleedka IGAD Maxbuub Macalin ayaa sheegay inay rajeynayaan inay Eritrea dib ugu soo noqoto xubinimadii ururka maamul urur goboleedka IGAD, kadib markii ay sanadkii 2007-dii ka baxday xubinimada ururka. Warqad uu Maxbuub Macalin u qoray ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed ayaa uu ku sheegay inuu ku ammaanayo sida uu geesinimada leh ee uu fuliyey heshiiska Algiers iyo inuu caadi kusoo laabtay xidhiirkii labada dal Ethiopia iyo Eritrea. Mr Maxbuub ayaa sheegay in uu dib usoo hagaagayo xidhiirka labada dal waa Eritrea iyo Ethiopia buu yidhi, ayna kaalin weyn ka qaadanaysa buu yidhi xasiloonida dhaqaalaha gobolka. Waxaan rajeynayaa in Eritrea dib ugu soo laabato buu yidhi IGAD oo ay booskeedii rasmiga ahaa uga qeyb qaadato kaalinteeda horumarinta iyo nabadda gobolka iyo xasilooni guud oo gobolkao dhan uu helo, taasoo ku dhalata ama uu ka dhalanayo buu yidhi bashbash iyo barwaaqo. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed ayaa waxaa isaguna la sheegay in uu aad iyo aad ugu tirtirsiiyey madaxweyne Isaias Afwerki inuu dib ugu soo noqdo IGAD. IGAD ayaa haatan u muuqata in ay boodhka ka jafayso dhexdhexaadnimada gobolka iyo inay xaaladda gobolka ama amniga gobolka ay aada uga shaqeyso, tan iyo intii dowladda Ethiopia ay gacmagacmeyntii xooganeed iyo siyaasadii gacantigaaleyntahayd ay meesha ka baxday. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa ujeedooyinka siyaasadeed iyo dabcan waxyaalaha uu haatan maanka ku hayo ay yihiin kuwo laga bixinayo aragtiyo kala duwan. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa khudbad ugu talagalay maalintiisa ama dhaartiisa ugu talagalay halkaasi ka jeediyey. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa wuxuu diiradda ku saaray khudbadiisa waxyaalaha uu doonayo inuu ku qabto awoodan lixaadka leh ee uu ku helay markaasi doorashadii 24-kii bishii Juun ee haatan inay wadaaratay uu dalkaasi ka galay, islamarkaana ahayd mid kamid a doorashooyinkai ugu adkaa ee taariikhda casriga ah ee Turkiga soo maray. Turkiga ayuu magaalada Ankara oo ay kasoo qaybgaleen kumanaan iyo kumanaan kun oo qof iyo dad markaasi maalqabeeno, heesayaal, madax caalamka o dhan kala socota, xubnaha baarlamaanka, madax hore, madaxweyneyaal hore, saraakiil ciidamo iyo weliba safaaradaha inta badan ee dalkaasi Turkiga, iyo in ku dhowaad dhowr iyo labaatan hogaamiyayaal oo isugu jira madaxweyneyaal ayaa waxa uu khudbad ka jeediyey halkaasi, wuxuuna daras weyn ka bixiyey sida uu u ekaanayo Turki la laba jeer casriyeeyey buuri. Wuxuu sheegay in uu marka ugu horeysa horta diiradda saarayo awoodda Turkiga ee gudaha, islamarkaana uu xoogga saarayo dhaqaalaha oo uu kor u qaadi doono dhaqaalaha, oo ay kamid tahay buu yiri inuu kobciyo maalgashiga gudaha ee dalka, islamarkaana uu soo saaro sharaa'ig waaweyn oo dalku leeyahay wax soo saar leh. Wuxuu sidoo kale uu sheegay in alaab dhoofinta ama wax u dhoofinta caalamka uu mar walba ka kormari doono wax soo dhoofashada dalkiisa. Wuxuuna sheegay in wax kasta oo badan oo Turkigu soo saaro loo dhoofi doono suuqyada caalamiga ah ee dunida, islamarkaana suuqgeyn xoogan loo sameyn doono. Wuxuuna sheegay in hanti rasmi ah loo sameyn doono guud ahaan dadka iyo dalka Turkiga, taasoo saldhig u noqon doonta inay dadku wadankooda ku xasilaan, islamarkaana ay ku yeeshaan buuri maalgelin xoogan oo hadday tahay buuri dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, dhinaca kasta ka dhammaystiran. Dhanka kalena wuxuu sheegay inuu dhinaca difaaca ama warshadaha difaaca ee dalka uu badi doono. Markii ugu horeysay horey ayaynu arrintaasi aynu u falanqeynay baan umalanaya ama u saadaalinay, waxyaalaha uu maanka ku haya kamid tahay baynu u sheegnay madaxweynaha Turkiga. Wuxuuna si cad u sheegay markii ugu horeysay in warshadaha dhinaca difaaca ee dalkiisa, hadday kamid tahay buuri kuwa tabarta nuclearka, hadday tahay kuwa soo saarista gantaalaha, hadday tahay kuwa military ee caalamku haatan ku tartamayo, diyaaraadka militariga, kuwa nabadgelyada, kuwa rakaabka, wuxuu yihi maraakiibta iyo weliba doonyaha dheereeya iyo qalabka kale ee casriga ah ee dunida laga isticmaalo oo dhan uu xooji doono. Wuxuu sheegay in uu xoriyata qowlka iyo wuxuu yidhi u madax banaanida hadalka ama waxa loo yaqaano yacni inuu qofku hadalkiisa u madax banaanaado ama aragtidiisa siyaasadeed u madax banaanaado ay noqon doonto mid Turkiga oo dhan ay u sinaadaan. Wuxuu sheegay in 81-da milyuun ee ruux ee reer Turkiya uu madax u yahay, islamarkaana haatan uusan taageerayaasha xisbigiisa keliya uusan madaxweyne u ahayn. Wuxuu sheegay in xilligii doorashadu ay dhammaatay, islamarkaana haatan la galay buu xilligii walaaltinimada iyo wadajirka Turkiga. Sidoo kale wuxuu sheegay in uu masraxa caalamiga ah iyo ciyaarista buu yidhi goolasha yaabka leh ee siyaasadeed ee dunida kolka ay timaado buu yidhi.
Hadalka shacabka dunida ee dulman, gaar ahaan wuxuu yihi dalalka Muslimiinta iyo wuxuu yihi dalalka markaasi la dulmiyey dhammaantood, uu noqon doono buu yihi mid markaasi codkooda ku hadla, islamarkaana Turkigu uu noqon doono mid ka mid a kuwa wax kala gooya kolka ay timaado dunida ama dunidan haatan la joogo. Wuxuuna sheegay in Turkigu uusan qarsan doonin awoodiisa, hadday tahay masraxyada caalamiga iyo hadday tahay tan markaasi gobolka oo uu dalalka dariska ula jeeday. Sidoo kale wuxuu sheegay in kooxaha waxqarbuda ee gobolka dhibaatada ku haya, gaar ahaan kuwa dhibaatada ku haya buu yidhi dalka Turkiga, lagu baacsan doono buu yidhi goobaha ay joogaan ka hor intaysan dhibaatooyinkooda uusan imaan magaalooyinka camiran ee dalkaasi Turkiga. Wuxuu ka digay in xaaladdu ay noqon doonto mid markaasi ku adkaata buu yidhi cid kasta oo isku dayday buu yidhi inay dalka iyaga soo farageliso. Dhanka kale, madaxweynaha waxaa kasoo qayb galay xafladiisa dad aada u badan oo markaasi madaxa oo ay kamid yihiin madaxweyneyaasha dalalka Bulgaria, Soomaaliya, Georgia, Macedonia, Moldova, Bosnia Herzegovina, Serbia, Kosovo, Pakistan, Kazakhstan, Sudan, Guinea, Zambia, Guinea, Guinea Bissau, Equatorial Guinea, Mauritania, Gabon, Chad, Djibouti ama Djibouti, Venezuela iyo weliba Jamhuuriyadda Turkiga ee Qubrus, Amerika, dalkaasi Qatar iyo 28 kale oo iyaguna ay ku jiraan wasiiro ka socda Midowga Yurub, gudoomiyaha baarlamaan, madaxda kale ee safaaradaha ee dalalkaasi u jooga, taasoo xafladda ka dhigtay mid yaab leh. Madaxweynaha waxaa lagu soo gelbiyey fardo, iyada oo baabuurkiisa lagu qurxiyey calanka dalkaasi Turkiga, ilaa iyo xataa taarikada gaadhiga looga dhigay markaasi calanka dalkiisa. Sidoo kale madaxweynaha ayaa wuxuu diiday islamarkaana wuxuu joojiyey dabaaldegii dalka oo dhan ka bilaaba lahaa ee loogu dabaaldegi lahaa maalmaha markaasi ama maalintiisa la doortay, oo dad badan ay doonayeen inay isugu soo baxaan. Waxaana taas uu ku sababeeyey kadib markii shil train uu ka dhacay gobolka Takir ee koonfur waqooyi galbeed dalkaasi Turkiga, kaasoo ay ku dhinteen 24 ruux, 140 iyo 124 kalena ay ku dhaawacmeen. Wuxuuna sheegay inay tahay maalin murugo, aysan ahayn maalin dabaaldeg, sidaa daraadeedna uu sidaasi uu markaasi ku baajiyey. Madaxweynuhu wuxuu maanta dirbabo u ambabaxay jamhuuriyadda loo yaqaano Jamhuuriyadda Turkiga ee Qubrus iyo dalkaasi Albania, oo labadaba uu mari doono, isla markaana uu ka helay markaasi Albania wuxuu ka helay wax loo yaqaano casuumaad rasmi ah, oo wuxuu noqday dalkii ugu horreeyay casuuma, wuxuuna ka qeybgeli doonaa beri shirka magaalada Brussels ee halkaasi ka dhici doona. Madaxweynaha oo ay ka muuqatay maalmihii u dameeyey daal xoogan ayaa markan wuxuu u ekaa inuu si weyn usoo nastay, islamarkaana wuxuu u muuqday in uu kasoo baxay maalmihii doorashadii adkeed iyo ololihii xooganaa. Sidoo kale wuxuu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada, waxaana la magacaabay wasiiro dhowra, iyadoo wasiiro badanna loo daayay xilkooda. Wasiirkii tabarta ee ahaa wiilku sodoga u ahaa oo markii horeba haystay wasiirkii tabarta ee dalkaasi ahaa, ninka la yihahdo Berat Albayrak, ayuu magacaabay wasiirka maaliyadda, wasiirka dhaqaalaha dalkaasi Turkiga. Mevlut Cavusoglu waxaa loo daayey xogihiisii arrimaha dibadda ama wasiirkii arrimaha dibadda. Suleyman Soylu oo isaguna ahaa wasiirka arrimaha gudaha weli halkiisiiba ayuu haystaa. Madaxweyne ku-xigeenna waxaa loo magacaabay Fuad Oktay, waxaana sidoo kale la sheegay in la magacaabay oo loo magacaabay wasiirkii difaaca oo markii hore Nuruddin Salikin nin la oran jiray haysan jiray, haatan waxaa loo magacaabay taliyihii ciidanka qalabka siday Jenaraal Hulusi Akar ayaa wuxuu noqday taliyaha difaaca ama waxaan leeyahay wasiirka difaaca ee dalka Turkiga, iyadoo lagu isagana jagadii isagu haystay ahayd gudoomiyaha guud ama taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ciidamada kala duwan ee dalkaasi Turkiga. Waxaa lagu bedelay booskaasi Jenaraal Yaasir Guler. Jenaraal Yaasir Guler wuxuu ahaa taliyihii ciidanka lugta ee dalkaasi Turkiga, haatana waxaa laga dhigay taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee dalkaasi Turkiga oo dhan, waxauna bedeli doonaa Jenaraal Hulusi Akar oo isagu helay wasiirka difaaca qaranka ee dalkaasi Turkiga. Sidoo kale waxaa la asteeyey in ciidamada dalkaasi Turkiga la tira ahaanna la badiyo, islamarkaana lagu asteeyo ama loo badiyo baa layidhi unugyo kale lagu daro oo lixaad leh, iyadoo ciidamada cirka ee dalkaasi iyo ciidamada badda la sheegay in Turkigu uu laba jibaari doono kolka sanadahan soo socda, halka ciidamada markaasi dhulkana la horumari doono baa layidhi wax loo yaqaano tababarkooda dhinaca howlgallada dhulka. Sida muuqatana dalka Turkiga waxaa ka dhacay ama ka bilowday markaasi maalmo cusub iyo aragti cusub. Turkigana waxa ay markii u horeysay gaadhay u direen magaalada Qasa shan dhakhtar oo isugu jira dhakhaatiir Intooda badan haysta shahaadooyinka PhD da, kuwaas oo ah dhakhaatiir specialistayaal oo ku takhasusay qalitaanada, hadday tahay qalitaanada caruurta, hadday tahay qalitaanada dadka dhaawaca qaba, kuwa lafaha iyo kuwa wadnaha. Dhakhaatiirtan ayaa waxay noqonayaan dhakhaatiirtii ugu ballaadhneed ay haysta cilmi ama shahaadooyin cilmi heerka ilaa xadkaasa oo gaadha baa layidhi magaalada la aaminsan yahay inay tahay xabsiga dusha ka furan ee dalkaasi Falastiin muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana la sheegay inay dirbo ka bilaabeen cusbitaalka Al-Shifa ee magaalada Qasa howlgallo ay dadka iyo weliba waxaa layidhi adeegyo caafimaad oo ay dadka qalitaano ugu sameynayaan, islamarkaana ay ku gaarsiinayaan adeegyo. Dhakhaatiirtan ayaa waxay ka kala yimaadeen dunida oo dhan, islamarkaana ma aha dhakhaatiir kaliya ka yimid dalka Turkiga, balse waxay u dhasheen Turkish oo waa Turki. Waxaana la sheegay in ay durbo bilaabeen howlgalkooda dhinaca qalitaanada, caawinta dadka iyo kuwa xabaduhu ku jiraan, kuwa lafuhu jajabeen ama dhowr jeer meelo ka jabay oo iyagana ay ku sameyn doonaan inay u beeraan lafo, iyo kuwo markaasi dhibaatooyin xoogan oo dhinaca caafimaadka qaba. Cusbitaalka Al-Shifa ayaa saf loogu jiraa, waxayna sheegeen dhakhaatiirtu ballan qaadeen inaysan ka tegi doonin halkaasi ilaa iyo inta ay dadka ka daweyn doonaan. Dhakhaatiirta dalkaasi Turkiga ayaa dhawaan waxay samaysteen ururka la yidhahdo Doctors Worldwide Turkey, waxaana ku jira ama xubno ka ah inta badan dhakhaatiir qaarkood la sheegay in ay saddex generation ama saddex jiil ay joogeen dalal kale, balse asal ahaan Turki ah, oo laga yaabo inay qaarkood ka yimaadeen Australia, qaarkood Mareykanka iyo weliba meelo kale. Halkaad nagala socotaan Horufadhi Media. Haatana Sacuudi Arabia, afhayeenka ciidamada howlgalka ka wada dalkaasi Yemen, Cornel Turki Almaliki, ayaa markii ugu horeysay wuxuu sheegay 3 sannadood kadib in lasoo ogaaday oo sirdoonka Sacuudi Carabiya ay soo ogaadeen in dalka Yemen ay ku sugan yihiin ciidamo taqaqus ciidan leh oo markaasi ka socda dalkaasi Iran iyo maleeshiyaad kale oo ka socda kooxda maleeshiyaadka ah ee la yiraahdo Xisbullah. Taliyahan u hadla ciidanka inta badan howlgalka ka wada dalkaasi Yemen ayaa wuxuu sheegay in lasoo xaqiijiyey in shan furmood oo waaweyn oo ay dagaala ka socdaan ay kooxahan ku dhumaaleysanayaan, islamarkaana ay tababaradan yaabka leh ee dagaal ay siiyaan kooxda halkaasi ka dagaalamaysa ee Xuuthiyiinta. Wuxuu sheegay in deegaanada Mushatab, Maran, Rasiix iyo Masiix iyo meesha leeda Almalag iyo weliba Alnua, oo qaarkood ay yihiin buraley, qaarkoodna ay yihiin degmooyin yaryar, ay ka heleen calaamado muujinaya dagaaladii ka dhacay, qalabka iyo weliba qalabka tiknolojiyadda casriga ah ee lagu wada xidhiidho, qalabka tababarada xoogan lagu bixiyo iyo qalabka casriga ah, iyo calaamado muujinaya in iyo waraaqo muujinaya in saraakiisha ugu sareysa dhinaca markaasi tababarada iyo aqoonta ciidanka Iran ay ku sugan yihiin furimaha dagaalka. Waxa uu ka digay intaas ay soo dedeji doonto in Iran ay gobolka ka wado dhibaato xoogan. Dalka Iran ayuu sheegay in ciidamadiisa ilaalada qaranka ay sidoo kale dhibaato xoogan ka wadeen dalka Suuriya, haatanna la ogaa inay kooxda Xuuthiyiinta ay ka taageeraan xagga hubka, saanada iyo weliba qalabka military, balse haatan la ogaaday inay xataa ay usoo direen ciidamo nool oo dagaalada furinta hore hogaamiya oo saraakiil ah, kuwaasoo khubaro dhinaca militariga ah. Sidoo kalena maleeshiyaadka kooxda markaasi ka dagaalanta dalkaasi ama ku sugan dalkaasi Lebnaan ee Xisbullah iyaguna ay halkaasi joogaan. Sida muuqatana dalka Sacuudi Carabiya ayaa dagaalkaasi ku ballaadhay, iyadoo dalalka Carbeed ee halkaasi ku sugan ilaa hadeerta ay la daala dhacayaan inay ka guuleystaan kooxdaas. Xataa waxaa ilaa hadeerta la qabsan kari laayay magaalada Xudayd oo horey loo godoomiyey. Ilaa haatanna waxaa laga dhursugayaa wadahadallo ay UN waday. Hase yeeshee Qaramada Midoobay ayaysan u ekayn inay ku qanciso kooxdan Xuuthiyiinta iyagu ismahadiyey inay halkaasi ka baxaan. Waxaana muuqata in magaaladaasi ay noqon doonto mid ay dirir xoogan ka dhacdo. Lama si oga in ay ku guuleysan doonaan dowladda Sacuudi Carabiya iyo xulafadeedu inay halkaasi ka saaraan. Daawadaasha qiimaha leh, faafinta wararka iyo warbixinaha iyo gaarsiinta asxaabteenna waa xaggiina, annana inaan wararka idiin keenno isla markaana goor hore. Daawadayaasha qiimaha leh ee dabcan waxaan jecelahay mar walba warkood helaysaan, xataa haddii dadka qaarkood ay soo daahaan warka, mar walba warkood helaysaan. Haddii warar cusub ay soo dhacaan oo dabcan ay warar cusub dib kasoo cusboonaadaanna, insha Allah mar walba waxaan jecelahay inaanu idila soo socodsiino. Tan iyo intaas arki doono, amaana.